Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid a maamulka Jubbaland oo heegan geliyey ciidamadiisa si ay uga hortagaan, siday sheegeen, weerarka dowladda Soomaaliya ay ku hayso gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay cuqdada halis ah oo ka dhalan karta qaabsashada dowladda ee gobolka Gedo. Xiisad dagaal oo maanta ka taagan gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna oo war cusub soo saaray, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo amray in qof walba qori wato Muqdisho lagu arka la toogto. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 7da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowna maamulka Jubbaland. Shir ay magaalada Kismaayo ku yeesheen golaha wasiirada Jubbaland ayaa looga hadlay ciidamada ay dowladda federaalka toddobaadyadii dhowaa ku daabuleysay gobolka Gedo, islamarkaana qabsaday qeybo ka mid ah gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay faragelin qaawan ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, ayna weerar qaawan kusoo qaaday gobolkaasi. Sida lagu sheegay qoraalka, golaha wasiirada Jubbaland ayaa go-aan ku gaaray inay heegan buuxa geliyaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago, baa la yiri, weerarada qaawan ay dowladda federaalka kusoo qaaday Jubbaland. Guluhu wuxuu caddeynayaa in cawaaqib xumada ka timaada dagaalka qaawan ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka oo lagu faafiyey warbaahinta Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee tegay qabsaday degmooyinka kale ah Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow, taasoo micnaheedu yahay in si buuxda gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland iminka ay gacanta ugu dhigtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday inay aqoonsato doorashadii lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxayna shaacisay qorshe ay ku dhisayso maamul cusub. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegayay in qabsashada Gedo ay xigi doonto dhismaha maamulkaas oo xaruntiisa ay u badan tahay inuu noqdo gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale ka go-an inay qabsato gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, hase yeeshee ma cadda sida qorshahaasi uu ku fulin doono, iyadoo Jubbada Dhexe ay inta badan maamulaan Al-Shabaab, halka Axmed Madoobe uu ku xoogan yahay Jubbada Hoose, dowladda Soomaaliyana khilaaf kala dhexeeyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa shirka golaha wasiirada Jubbaland markuu soo dhammaaday waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna yidhi sidan.
Waxaa laga hadlay qodobo amniga iyo siyaasadda, xaaladda gobolka Gedo, hanaanka maamul ee waxbarashada ee dowladda federaalku ay u maamusho. Qodobadii ugu horreeyey kadib iyo doodihii, waxay golaha wasiiradu isla gaadheen qodobadan hoos ku qoran. Kadib markaan marar badan ka soo gudbinay cabashooyin ku aadan faragelinta qaawan ee ay ku hayso dowladda federaalku dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oon ku gudbinay war-saxaafadeedyadii isdaba joogga ahaa ee maxaa la yidhahdaa qoraallo iyo isugu jiray, maxaa la yidhahdaa, ee kuwo muuqdaba. Sidaa darteed dowlad goboleedka Jubbaland waxay si xoog leh u cambaareynaysaa weerarka qaawan ee dowladda federaalku ay ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Weerarada qaawan ee sharci darrada ah waxay sababeen khalkhal amni, colaad beeleedyo ka dhex abuurmay beelihii walaalnimada ku wada noolaa, taasi oy sababayso dib u soo celinta dagaaladii sokeeye ee laga soo gudbay. Qodobka xiga, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ogeysiinaynaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gacmaha ka laabatay la dagaalankii argagixisada, ayna caadaysatay burburinta iyo la dagaalanka dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee kula jiray dagaalka ba'an argagixisada. Qodobka xiga, golaha wuxuu go'aamiyey in si buuxda heegan ay u galaan ciidamada guud ee dowlad goboleedka Jubbaland meel kastoy joogaan, si looga hortago duulaamada qaawan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland.
Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa maalinba maalinta ka dambeeda waxa uu yahay mid cirka isku shishareeraya. Dhanka kale, siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay cuqdad halis ah oo ka dhalan karta qabsashada dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiya xisbiga Wadajir ayaa si adag uga hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolka Gedo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban ku daabacay boggiisa Facebook ayaa sheegay in dowladdu aysan haysanin ciidan la dagaalamo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa xasiliya deegaanada laga xoreeyo ama laga qabsado maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay intaasi beddelkeeda ay hayso dowladda Soomaaliya boqolaal ciidan ah iyo gaadiid dagaal oo ay ku daabulayso gobolada Gedo iyo Galgaduud. Dowladda federaalka ah ciidan Al-Shabaab la dagaalama ma hayso, meelaha laga xoreeya Al-Shabaab ciidan xasiliya ma hayso, laakiin boqolaal ciidanka iyo gawaarida dagaalka way u haysaa inay Gedo kaga qabsato Jubbaland, Dhuusamareebna Ahlu Sunna, ayaa lagu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal kooban uu soo saaray. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda dhexe aysan sideedaba dagaal kula jirin Al-Shabaab, islamarkaana cuqdadaha ka dhasha colaadda ay hurinayso iyada iyo taageerayaal kale, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab laba mar ayay faa'iideen: kow waa mar dagaal ugulama jiro, marka labaadna cuqdadaha ka dhasha colaadda ay dowladdu ku horinayso gobolka Gedo waxay ka helayaan taageerayaal badan. Su-aashaasu waxay tahay, soo xoogaga dowladda Al-Shabaab looguma shaqeeyo, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, dowladda Soomaaliyana aada u naqdiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay inuu wax ka qabta ammaanka, islamarkaana dadka sharci darrada hubka ku sita magaalada ay la dagaalami doonaan. Duqa Muqdisho oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay Muqdisho ayaa ka codsaday shacabka in khilaafaadkoodu ay ku dhammaystaan maxkamadaha, ayna marnaba dhexdooda aysan dagaalamin. Sideedaba qori aan ammaanka ka shaqaynin ee magaaladan gudaheeda lagala gaaf wareegayo, innaga in la dilo ayaa nooga go'aansan, maxaa yeelay qofka waa hubaysan yahay, qorigiisa ayuu rabaa in uu ku gooyo sharciga iyo rabitaankiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay degmooyinka ugu furan gobolada kale ee dalka, isagoo sheegay in maleeshiyaad hubeysan ay halkaa ku sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka ana duqa Muqdisho ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka, isagoo ballan qaaday in maamulkiisa uu wax ka qabanaya ammaanka caasimadda Soomaaliya. Xiisad ayaa ka taagan gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar dhabagal ahaa oo lagu qaaday gaari ay la socdeen dad ganacsato ah xilli uu marayay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarka oo ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Taaruge oo dhaca galbeedka magaaladaasi. Sida ay warbaahinta u sheegeen ilo deegaanka ah, gaariga la rasaasiyey ayaa ka yimid dhanka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana kusii jiiday deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarka ku dhintay ilaa afar qof oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaarigan, kuwaas oo ahaa ganacsato qaadka iibisa. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in raggii weerarka fuliyey ay durba goobta iskaga baxsadeen. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in deegaanka Taarogey oo ku yaal galbeedka Gaalkacyo ay ka jirta saakay xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed, kuwa oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Afar nin oo kasoo jeeda koonfurta Gaalkacyo ayaa shalay halkaas lagu dilay, kuwa oo watay gaari jim jam ah oo qaadka gobolada dhexe ka qaada. Deegaanka Taarogo oo 14 kilomitir dhinaca galbeed ka jira Gaalkacyo ayay falkanu ka dhacay. Dableydii dilka geysatay ayaa sida la sheegayo waxa ay durbaba ka baxsadeen halkuu falku ka dhacay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.